Alaasaa isoo waco, Ilaahay niyadeed moo ogaay, laakiin meeshaan ma kula hadli kari. Banaanka, banaanka. Caaqil banaanka imaado, waa inaa hadda ka qabtaa.
Halo Muna, ii waran?
Fiican Caaqil, adi iyo waran, see tahay?
Fiican, alxamdulilah. Aad ayaan ugu faraxsanaa maanta in aas barano.
Sidoo kale aad iyo aada ugu faraxsana in aanoo ku sugaya ay soo wacdo.
Run ahaantii horta Muna aad iyo aad aa qurux badan tahay, maasha Allah. Laakiin mid ma ku weydiiyaa?
Haa, waa i weydiin kartaa Caaqil, su-aashaa rabto.
Muno, hadeertan qof adiga xiriir aan leedahay ma jirtaa? Runtan ii sheega.
Maya Caaqil, qof ay xiriir jecel leeyahay xilligaa ma jiro.
Okay, ka hor haddaa qalbigeyga ku siiyo, adna kaagaa i siiso. Waxaana kuu ballan qaadaa haddaa qalbigaaga igu aaminto, balan waa inaan kuu ilaaliyo, adna kiiga mii ilaalin doonto haddaa ku siiyo.
Okay Caaqil, ma xumo, qalbigaada waa kuu ilaalinaa, ballan waa. Adigana keyga ma ii ilaali doontaa?
Waa balan inaan ku ilaaliyo qalbigaaga. Adiga keliya Muno, igu kalsoonow. Barashada aad i barato mana ku khasaari doontid, balan waaye. Mideeda kale aad ayaan ugu faraxsanaa sida quruxda badan ay soo dhaweysay. Wallaahi isma dhihin si fudud ay kugu soo dhaweyn doontaa. Run ahaantii iskuulka markaan kugu arkay maanta, gabar kibirle ayaan kuu malaynayay.
Dadka dhan saasay dhahaan, laakiin kibir badni, qofka ii barta le ogaa kar dabeecadeyda.
Uma malaynayo barashadaada inaan ku khasaari doono, sababtoo ah hadeertan aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynaa mar walba inaad san i farxad geliso.
Ani xataa barashada waa ku faraxsanaa, sababtoo ah maanta oo dhan waxaa sugaya inaa isoo wacdo oo codkaada aan maqlo.
Sidoo kale niyadda ayaan kugu hayay, xataa ma qadeen, balse wax waliba aniga nolosheeda ku saabsanne si gooni ayaan kaaga sheekey doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Keliya aniga kuma khiyaani doono, adna ay khiyaaneen Muno.
Mar baadi daani i qiyaameyn, ani inaa ku qiyaamo lagama yaabo.
Okay, waa mahadsan tahay. Hadeerta waa sii qadeynaa, nambarkeygana waa kanaa, save garayso, waan isoo wacinaa.
Waxaa jeclaa lahay qadada cunaysa inaan kula cuno.
Ay ma rabtaa in afka kuu geliye? Diyaar waaye, hadda ayaan qadee rabaa, marka afka inaan kuu geliyo waaye.
Maano, gacantaada ma igu siinay?
Taa sharci ayaa ka yaalo, gacanta iska daayay, afkeyga kugu siinaa.
Ayaa waa mahadsan tahay.
Ay gaclisa, bye. Yes, alxamdulilaah. Wallaahi sidaan rabay ayay ii noqotay, oo hadda qoftii ma qofteeda.
Kawar cunto gacantiis ku siiyado afkeyga afka ii geliyo. Badanaa ku riyoonaaye, laakiin waxaa rajeynaa maalin inay dhacdo maalmaha ka mid ah inuu cunto gacantiisa afkeyga ii geliyo anigoo ku faraxsan. Kawar cunto gacantiis ku siiyado afkeyga afka ii geliyo. Badanaa ku riyoonaaye, laakiin waxaa rajeynaa maalin inay dhacdo maalmaha ka mid ah.
Yes, wallaahi hadda inaan qadeeyo waaye, sababtoo caawa ayaa ballansanahay. Dhar tawal saaxiibkii kumala inaan ka raadsado waaye. Maxaa ku dhacay boqoradeeda Muno? Sa u sugaa waa daal wallaahi. Bal u kaadi, waan wacaa. Ugu yaraan 30 daqiiqinta ayaa fadhiyaa. Ayadan ma u jeeda waxaa ku dhacay. Waxaan umaleynaa waddada ayaa jaam ku noqotay. Halo Muno.
Haya Caaqil, warkaada kale, adi intee joogtaa?
Qaayaddaa ku ballanaa joogaaye, maxaa kugu dhacay? Saamaantoo dhan kuu sugaa waa badaale, kursigaa fadhiya ku caajisa wallaahi.
Qalbi waa soo galooyaa, xagee maqaayad ka joogtaa?
Laakiin kuuma jeedi biqalbi, sug bal waa istaagaa.
Kuu jeedaa qalbi,
Haa, waa ku arkay, soo soco. Ho, waxaan quruxda baan ii guddoon gacliso. Bal talow inaan faqiir haddaan u sheego amaan waaya ayada. Soo fadhiis qalbi.
Mahadsanid qalbi.
Soo dhowo boqoradeeda Muno.
Qalbi, sorry inaan kaasoo daa u malaynaa.
Maya, wax yar linkaa soo horreeyay, soo dhowaan ku leeyahay.
Waa dhawaa macaan.
Xabiibi, cawada meesha waxaan kugu ballamiyey nolosheeda inaan wax badan kaa baro, aadna taada wax badan si aan ugu barto inaa ii faaidsada u baahanahay.
Qalbi waa arrin wanaagsan.
Muno, aniga run ahaantii aragtida koowaad markaan ku arkay aad ayaan kaaga helay, waana isoo jiidatay.
Qurux, joog iyo jamaal Allah kuu dhammaystiray.
Ay, mahadsanid qalbi.
Muno, saa hore kuugu sheegay, magacayga waa Caaqil. Familkeygana waa famil yar iska tabareed ah. Saas ay tahayna aniga ayaa curad u ah.
Waaw, curadaa taa miya? Anigana curada ah. Caawa haweenada curadeeda.
Hay qalbi, war yaan kuugu daalinay. Kuleeli qabow, maxaa jecesha oo kuu dalbaa?
Maya maya qalbi, hadda casho soo cunay, biyo caafiya leenoo dala.
Oo ma sidaasa? Waaya, hadda ayaa noo dalbaa qalbi. Dalabka waa nololkeen, ma garatay? Marka qabooji ah haaf iyo haaf ayaan kala shubanaynaa. Alxamdulilah, waxaan islahay qofta wax waaweynka mee dalbataa, laakiin jeebkayga ayuu fahantay. Muna, sheekadeena horuu sii wadanaynaa. Saan hore kuugu sheegay, familkeyga waa famil iska daanyar. Aniga ayaana curad u ah. Anigana waxaan tililahay dhammahaayo. Muno, aniga laakiin waxaan ku awoodaa duniyada wax farxad yaal dhan inaan ku siiyo adiga. Marka waxaan rajeynaa inaad igu raaci doonto sida hadda ahay. Aniga hanti maysto, Muno, aniga laakiin waxaan ku awoodaa duniyada wax farxad yaal dhan inaan ku siiyo adiga. Marka waxaan rajeynaa inaad igu raaci doonto sida hadda ahay.
Caaqil, maya macaan, wax lacag ah ma rabi. Marba naxariis iyo farxad haddaa agtaada ka helayo.
Muno, hal midnaan kuu ballan qaadaa, inaan kaa ilaalinayo magacna. Adiga asaagaaga inaa ugu sarraysa mooyaane, lagama yaabo inaad ka liidato.
Caaqil, marba macaan haddaa naaga iga ilaalinayso nafteeda adigaa leh. Caaqil, run ahaantii waxaa tahay wiil wanaagsan. Noloshaada wax badan ayaa maanta iga bartay. Sidoo kale anigana waxaa rajeynaa inaan nolosheeda wax badan kaa baro, maadaama aa noloshaada runtaa ii sheegtay. Tabarta layskuma noqo. Marba haddaan kaa helayo farxad iyo jecel Caaqil. Ragga qaar waxay iska dhigaan waxaysan ahayn. Maadaama aa noloshaada dhabtaa ii soo bandhigtay, waa kugu qaatay. Caaqil, anina been kuu sheegi maayo. Familkeyga waa famil iska dan yar sida familkaaga kale. Balse waxaa rajeynaa anigii adiga wax walba inay dib nooga hagaagaan familadeena.
Kulankeena koowaad runtii markaan ku arkay, waxaanba dareemay waddada guusha inaan lugta saaray. Muna, horta qofka marka la dooranayo laguma doorto quruxda oo keliya ee waxaa lagu doortaa cisadeeda iyo sharafteeda iyo wanaageeda iyo xaalad walba garabkaaga inay taagnaan karto. Aniga markaan arkay wanaagaaga, cisadaada iyo sharaftaada, run ahaantii waxaa tahay adiga gabar dhammaystiran. Muno, anigana waan kaa helay.
Ay Caaqil, waa i daaweysa caawa. Caaqil, waxaa isku baranay si sahlan, waxaana agteyda ka noqotay qofka nolosheyda ugu qaalisan. Waxa kaliya i deeqay waxaa waaye hadal macaanidaada iyo sida quruxda badan aa u hadlayso. Umana malaynayo maanta inay jirto gabar aniga iga nasiib badan, sababtoo ah waxaan nasiib u yeeshay inaan adiga ku barto. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan barto wiil sidaan oo dhan u wanaagsan.
Run ahaantii Muno, hortaada jacayl wax la dhumaan aaminsaneen, balse run ahaantii markaan adiga ku bartay waxaan ogaaday jacayl, farxad, naxariis, wax waliba agtaada inay taalo.
Caaqil, ha iga dheeraan wax kastoo dhaco. Xitaa dunida oo dhan hadday cadow igu noqdaan. Caaqil, aniga nolosheyda kuuga aamina, mana laga yaabo inta nolosheyda ka dhiman inaan hal mar kaa fogaado. Qalbi ka waran marka ay Caaqil waa i daaweysa caawa. Waxa kaliya i deeqay waxaa waaye hadal macaanidaada iyo sida quruxda badan aa u hadlayso.
Macaanta Muno, wax walba waa isku fahnay. Gabaran hadda mustaqbalkeena haddaan ka wada hadalno.
Qalbi ka waran marka iskuulka dhammayn kadib hadaa ka dhigno?
Dhib ma lahan gacaliso, sidaa jecesha anan kula jeclahay. Mar walba farxaddaada ii muhiim ah aniga. Ag joogistaada ayaan wehel u arkaa aniga.
Aad ayaan ugu faraxsanaa waqtiga quruxda badan intaan ku wada qaadanay. Teeda kale, waqtiga aad ayaan kaaga dhumin u malaynaa. Had waa sii baxeenaa.
Haa, marba haddaa adiga kula joogo waqtigana uga dhow muu maleynayo. Ag joogistaada ayaan wehel u arkaa aniga.
Sidoo kalena keen gacliso.
Hay qalbina keen. Caaqil, ha iga dheeraan wax kastoo dhaco.
Saaxib Caaqil, adii Mun ayaantan waa igu halosiinay.
Haa saaxiib, qofta waa isfahnay.
Waa isfahanteen soo maahan?
Si fiican ayay soo dhaweysay qofta, waa isfahnay. Xitaa waa kulanay, sawirada ma ujeedo ayada.
Waa kaa hayaa wallah. Ani xitaa saaxib qofta gobay eed ayaantan ku haystaano.
War waa kaa haya saaxiib, qofta gobay ahayd wallah isku soo bixisay.
Laakiin maalinta iskuulkan iskaga dambeysay way kow dheh. Macalinka banaanka oo jiraa janis waay. Hal video oo kumalaha kasoo qabsananayo.
Hay tali kasoo qabsinto macalinkii maan orod.
Goobey, waxaa kaa rabaa makasii hal heeso ukumala oo kal ilaab inaa igu raaxaysa.
Diyaar waaye, ha ka baqintaas.
Noogu tuur hee.
Ukumala.
Haye.
Ukumase.
Yaa.
Kumba ta ja.
Ja yaa.
Kumaba ta ja xa qa.
Anagoo iskuulka joogno oo xiisada ugu dambeysa aa qaadanayno. TikTok gili.
Ku dhex walaanji.
Isii.
Hayihii ardee, maanta waxaan filayaa waa maalinkii idinku dambeeyey galaaska. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan iscafin doono, jaamacadana jaamacada u wanaagsan aad geli doontaan insha Allah. Waana idin xiisi doonaa, waxaana idinku dardaarmayaa mar walba inaa waxbarashada aad culays ka saari doontaan insha Allah. Sanado badan ayaan isla joognay, sanado badan ayaan wax idin barayay. Marka waxaan rajaynayaa inaadan waxbarashada dhex ugu tegina, aad heer sare ka gaari doonto insha Allah. Haddii ay jirto cid aniga wax iga tabanayso, waxaa idin rajeyn doontiin anigana ardaydeeda ka mid tihiin, waan idin cafiyey insha Allah. Muno, adiga ah galaaska qofka ugu dambeeya ee kusoo biiro. Ugu dambeyn maantana waa ka qalin jebisay. Waxaana kuu rajeynayaa nolol heer sare ah iyo waxbarashada inaad ku dadaashid. Adinkan waxaa idin leeyahay ardayay, maanta ayaa u dambeysa galaaska, adinkan waa fasaxantihiin insha Allah.
Ma jeceshahay?
Maanta ayaa u dambeysa galaaska, adinkana waa fasaxantihiin.
Aabo.
Haa wiilkey.
Iyo war xaalad?
Waa fiicanahay, iyo waran?
Goormee maad qolkaa ku jira haddaa ma joogine?
Wax yaraan joogaa, wax badan ma joogo. Aniga dhan hadda waan socon magaalada Kenya.
Alxamdulilah, arrin aruna kuu sheegay.
Ay aab, maxaa daran?
Aabo, aniga iskuulka waa dhameeyey, wax shaqo lahayn mahay, jaamacadna maaragtay mahay. Maxaa xal ah? Maxaana ii qorshaysa aabo?
Wiilkaygow, aniga xaaladaada waa la socdaa. In iskoolka dhammaysto waa ogahay, waana ku talin jiray inaan macnaha shaqa abuur kuu suubiyo. Anigu hanti inaan lahayn waa og tahay. Hal boosoo sokaha ii yaallo, annaka dhan noo yaalay. Halka boos inaan gado, aan bajaaj kugu iibiyo oo dhallinyarada facaa wax la qaybsataan rabaa. Hadda booskii aan iibinaa, waxaana kaa rabaa booskaas markaan kuu gado ee bajaaj kaaga baxsho, ogaaw inaan lacagteeda gudaho bajaajta lacagta inaan kasoo gudaan kaa rabaa. Anigu wax kale ma hayo, booskii sokodaa hayaan ku gadaa, bajaajtaas inaad lacagteeda soo guddo aan kaa rabaa wiilkaygow.
Aabbo, aadaa umahadsan tahay maadaama anigoo shaqo abuur ah ii samaysay. Waxaana balan igu ah mootadaas lacagteeda inaan gudo. Waana mahadsan tahay aabbo macaan.
May aabbahay, adiga nin shaqaysanaa noqo aabbo.
Diyaar waa aabbo macaan.
Haa Axmedow, niyaa wiilkii iskoolka ii dhameeyey,
Xabiibi.
Hee xabiibi.
Xabiibi, gurigaan waa dhacay isla inaa nooga dhig.
Hadda cawada gurigaan joogaynaa, habeen dambe aan wax ku qaadanaa insha Allah.
Haye xabiibi, insha Allah habeen dambe aan helaa.
Wallahi qoftii mun kaa jala balansana caaw dhar la'aan anoo saayada ugu tagay qaabdar waay. Ninka ku ah gurigiisa waa kana asaa dharka qaadanaa. Ilaahu dhar ma hayo din.
Idinkaa soo daldala saacadaan.
Walaa ma aqaan, waa qof weyn iyo qof weyn ma aqaan.
Haye xabiibi, anaa soo furaayo.
Ha dharkeelaa rajeyna ma asigoo u fadhisaa mugtay saaxiibkii yoran dimaash.
Waa fiicanahay.
Caafimaadkaas?
Aqos.
Anfuu ma joogaa?
Aa, wuu joogaa.
Iigu wacan mar.
Nolosheeda caafimaad ilaa ugu daalay.
Wey, yoran tani caafimaadka maasha Allah.
Masha Allah.
Jawigiisa waa kama.
Sida marka soo dheeraatay.
Saaxiibkii maanta ma aragta xabadda mun kaa jira ii balansan.
Sax.
Dhar la'aan saaxa dhar dhan kuwaana kaystaa saaxiibkii.
Walaalaa saaxiibka yani aqbaqo.
Dhar miyaysaa?
Dhar anaa ku haay.
Saaxiib buubshin waqti fiican.